Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada waxaa laga yaabaa inay xiwaar ay ku timaado. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jadalka sidiisa waxaa la yidhaha hadalka kuleelka wata ayaa la yidhaahaa. Walidaalika sifa ayaa la raacsiiyey, waxaa la yidhi bilatii hiya axsan. Haddaan la qaydin doodda oo gaalada lala galayo, ay dood ay ahaanin oo ah sidii Nabi Muuse loogu sheegay quula lahum qowlan layinan, oo ninka gaalka ah oo soo galaya aan loo isticmaalin oo looga bilaabo masale. Inta badan waxaan aragnaa dhalinyarada soo islaamaysaan, dadka gaalada soo islaamaya reer galbeedka joogo, waxaa arkaysaa markuu soo islaamo diinta adeegay ula tahay. Adeegaas waxaa laga yaabaa marka inay sababta u tahay ninka daaciga ah oo islaamka soo geliyay ama markuu islaamka soo gala gacanta ku dhigay ayaa laga yaabaa inuu aqaanin ninka dacwada si loo gaarsiiyo. Dacwada Ilaahi subxana wa tacaala markaa fiirisata Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu dhahaya kale quluu laa ilaaha ila Allah. Kelimadda tawxiidka keliya ayaa ku filneed qofka oo ahaa qofka inaad kelimada Ilaahay la ii dhaha keliya. Abi Taalib markuu dhahaya kalima uxaajij bihi Allah, Ilaahay agtiisa aan ku xujo kaga naqdaan rabaa, waxay ahayd qul laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah maxaa dhacay? Tawxiidka ma laa ilaaha ila Allah keliya? Maya, tawxiidka laba rukni uu leeyahay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wey. Laakiin maxaa Maxamedun rasuulullah looga tegay halkan oo la leeyahay quluu laa ilaaha ila Allah keliya? Maxaa yeele waxaa leeyahay fa ina iimaanka bilaahi qofka hadduu aamino tatadaman, waxaa leeyahay Maxamed rasuulullahi ku dhex jirta, laa ilaaha illa ku dhex jirtaa naftigeeda. Mar hadduu qofku u ictiraafay ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allah mooye, waxaa leeyahay wuxuu aamin wax kastoo Ilaahay soo dirana waa aaminaya. Saas daraaddeed kelimadda Maxamed rasuulullah looma mashquulin. Xataa dadka talqiinta loo mootinaya quuluu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laqinuu mowtaakum bishahaadati laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah laguma darin. Qof dhimanaya geeri haysa aad aragtay dacwada u gudbinaysid maaha inaad tiraahd laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, inuu hadalkaas dhan dhihi karnaa laga yaabo maskaxdiisa socson tahay. Waxaa laga rabaa keliya laa ilaaha ila Allah inuu yidhaaho. Taas hadduu ku dhinto aakhir kelimadiisa ahlujanna noqonaysaa. Idan hadduu qofka garanaynin maraatibtaa oo saas oo kale ah oo dacwada loo kala saari karo, inuu waxaa laga yaabaa dacwada waxaa laga yaabaa oo ninka qaari dacwada waxay u baahan tahay marna siray u baahan tahay, marna waxay u baahan tahay jahray u baahan tahay. Mar waxaa jirta ummadda u maqlaysa dhanba oo dacwada aad fidinaysid, marna waxaa weeye dadka qaarkoodna sir ayaa la siiyaa. Waxaa la siinaya dacwada markii qofka la soo gelinayo bedel ayaa laga yaabaa in la siiyo, wax in lagu siiyo mu'allafatu quluubihim. Nin Ilaahay diintiisa ugu yeeraysa haddana waxaa siinaysaa waxyaabo bedel ayaa siinaysaa.